Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wslim calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani waa barnaamijka ka bara hawada ee ka baxa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaas laga daawado lagana dhegeysto Radio Hargeysa. Insha Allahu tacaala, luqada maadada aynu qaadanayna maanta waa maadada allugat alcarabiya. Cutubkaynu qaadanaynaana waa alwuxdat aluulaa, deriska aynu qaadanaynaana waa adders araabic amba deriska afraad. Fasalka aynu qaadanaynaana waa asafu thani athanawiyi, waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Safxadda insha Allahu tacaala aad kala socon doontaan, aad la soo bixi doontaana waa safxadda 74 ee buuggiina idinku taalla. Insha Allahu tacaala waynu bilaaban doonaa. Casharkan ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa alghadaa almutawaasin wa atharuhu fi sixa. Alghadaa waa cuntada amba cuntooyinka, almutawaasin isu dheeliga tiran, iyo wa atharuhu cuntooyinka isu dheeliga tirani raadka ay ku leeyihiin fi sixati caafimaadka qofka jidhkiisa. Yani marka la leeyahay ciwaanka haddaynu fahano alghadaa almutawaasin, cuntada isu dheeliga tiran, waxaa looga jeedaa yani waxa weye qofku si uu caafimaadkiisa u ilaaliyo oo jidhkiisu jidh caafimaad qaba uu u noqdo, inuu cuno cunto isu dheeli tiran oo waxa weeyaan cunto borotiin leh, macdantii leh, milixdii leh, arrimihii oo dhan haddii noqoto dufankii leh, yani cuntooyin kala duwan oo mid kasta uu jidhkiisu wuxuu ka helayo inuu cuno, oo hal cunto oo keliya inaanu cunin. Min athaabit, sida sugan waxa weeyaan ana alghadaa almutawaasin, cuntada isu dheeliga taran, lahu waxa u sugnaatay atharun kabiir, raad weyn oo uu ku leeyahay fii taqwiyati aljismi, xoojinta jidhka. Yani cuntada isu dheeliga tiran raad weyn ayay ku leedahay xoojinta jidhka, wa ximaayatihi, iyo ilaalintiisa in laga ilaaliyo jidhka, min alisaabaati, inay ku dhacaan, bilamraadi, xanuuno, jidhka inay xanuuno ku dhacaan lana xoojiyo oo xanuunadana laga ilaaliyo. Cuntada isu dheeliga tirani raad weyn ayay ku leedahay oo saameyn ayay ku leedahay. Waidaa kaana hadduu yahay alghadaau cuntada aladii kaasoo yatanaawaluhu uu qaadanayo oo uu cunayo ashaksu qofku mutawasid alkamiya, mutawasid alkamiya, mid kamiyadiisa iyo wuxuu ka kooban yahay ay dhexdhexaad tahay. Yani waxaa looga jeedaa yani cunto waxa weeyaan dhexdhexaada oo inta ka kooban tahay, yani aan wax fara badanna aan ahayn, dee wax yarna markaas aan qofkii ku filayn ahayn, oo qofku haddii cunto uu fara badan oo aad u fara badan uu cunana, waxaa laga yaabaa inuu xanuunba ka qaado hadduu cuntada iska kala dayn waayo, oo mar kasta waxa weeyaan cunto fara badan fara badan oo xaddigii loogu talagalay ka badan uu cuno, inuu dee xanuun kaba qaadaan bay dhibaato ku keento. Intii lagu talagalay oo uu jirhkiisu baahnaa wax ka yar hadduu cunana, waxa laga yaabaa inay dhibaato kale la timaado. Laakiin cuntada loo baahan yahay qofkuu qaadanaya hadday tahay mutawasid alkamiya, mid wuxuu yani ay ka kooban tahay ay waxa weeyaan xaddigeedu uu markaasi dhexdhexaad yahay, muxtawiyan sidoo kale ay koobsanayso calaa anwaaci noocyo ka mida min almawaadi alghadaa'iyati allaazima, yacni waxyaabaha la quuto ee laasimka noocyada ay ka kooban tahayna haddii ay koobsanayso cuntadaasi, fa inahu yusaacid, yani cuntadaasi marka waxay ka saacidaysaa aljisma, jirhka waxay ka saacidaysaa calaa muxaarabati, inuu la dagaalamo bacd aljarathiim, qaar ka mida jeermisyada almuxiitati bihi, Jirhka markaasi ku hareereysan. Yani halkan waxaynu ku tilmaamaynaa qofku haddii cunto dhexdhexaada oo markaasi aan badnayn yaraynna uu cuno oo ku filan, koobsanaysana oo yani waxa weeyaan koobsanaysa dhammaan noocyada cuntada laasimka ee qofka la doonayo inuu qaato oo jirhkiisa ay laazim u tahay, waxay ka caawinaysaa jirhka. Fa inahu yusaacidu aljisma, jirhka waxay ka caawinaysaa calaa muxaarabati, inuu la dagaalamo, bacdi aljarathiim, qaar ka mida jeermisyada, almuxiidati bihi, ee jirhka ku hareereysan, walatii jeermisyadaasoo tugiiru calayhi, jirhka soo weerarta, can dariiqi almasaalik alhawaa'iya, iyadoo markaasi jeermisyadaasi ay jirhka ka soo gelayaan meelaha ay hawadu ay ka soo gasho. Marka almasaalik, kelmadda almasaalik alhawaa'iya, almasaalik alhawaa'iya waxaa looga jeedaa waa meelaha ay hawadu ay markaasi ay ka soo gasho jirka, sida afka iyo sanka oo kale ayaa markaasi looga jeedaa. Wa calaa haada, arrinkaa daraaddiisa amba arrinkaa sababtiisa, carafna, waxaynu garannay, ana taqdiyata almutawaasina, in quudashada isu dheeliga taran, lahaa, inay leedahay, atharun qawiyin, raad weyn oo xoog badan inay ku leedahay, fi lwiqaayati, in laga hortago, min alamraadi, xanuunada. Yacni cunto isu dheeliga taran waxay raad ku leedahay in xanuunada laga hortago. Welidaa, sidaa daraaddeed, ana bacd alawbi'a, kelmadda alawbi'a waa jamcu lwabaa, yani waxa weeyaan waa xanuuno. Welidaa, sidaa daraaddeed, ana bacda alawbi'a, qaar ka mida xanuunada, allatii, taasoo, tantashiru, faafta, fii bacdi alaxyaan, mararka qaar, taftiku, waxay halaagtaa oo ay dishaa oo ay yani dhibaato u geysataa, bitabaqaati alfaqiira, dadka ku nool dabaqadda faqiirnimada, bishidatin, si xooga ayay markaasi u weerartaa. Walaa tusiibu maca dalika, yani wakhtigaana kuma dhacdo, ilaa cadadan qaliilan, tiro yar mooyaane, oo min dhawi lyasaari, dadka hodanka ah. Alyasaar waxaa looga jeedaa waa dadka hodanka ah. Yani halkan wuxuu ku tilmaamayaa qoraagu yani xanuunada laga yaaba inay waqtiyada qaar faafaan marka laysoo eego dadka hantiilayaasha ah ee markaasi hodanka ah iyo dadka markaasi dabaqada faqiirka ku jira. Inta badan xanuunadan waxay weerar xooga u geystaan, dhibaato u geystaan waa dadka dabaqadaha faqiirka ku nool. Sababto waxa weeyaan dadka dabaqadaha faqiirka ku nooli amba fuqarada ahi inta badan cunto isu dheeli tiran dee ma helaan. Sababto waxa weeyaan dee awooddeeda ayaa markaasi aanay lahayn. Sidoo kale marka wuxuu leeyahay xanuunadina marka la eego dadka hodanka ah ee wax haysta inta badan xanuunadan dhibi ma geystaan. Sababto waxa weeyaan dee marka hore iyaku waxay cunayeen oo ay haysteen cunto isu dheeli tiran oo ay hantidooda u jaraysay. Walaqad canat, waxay daneeyeen oo ihtimaam iyo danayn siiyeen, xukuumaatun kathiira, dowlado fara badan oo fi lcaalami, caalamka ku nool, bidibi alwiqaa'i, waxa loo yaqaano daaweynta ka hortagga amba ka hortagga xanuunka ka hortagiisa. Laba wax baa jira, adib alwiqaa'i iyo adib alcilaaji, yani ka hortag oo xanuunka intaanu kusoo gaadhinba in laga hortago oo ka horti layska daaweeyo. Adib alcilaajina waxaa la yidhaahdaa xanuunku markuu yimaado kadib in layska daaweeyo. Marka dowladaha fara badan oo caalam ka mid ah waxay sameeyeen bidib alwiqaa'i, inay sameeyeen daaweyn ka hortaga, intaanu xanuunkuba iman in laga hortago. Wa min abrazi wasaa'ilihi, yani dib alwiqaa'iga amba ka hortaga, yani wasaa'ishiisa la adeegsado ay dowladahaasi adeegsadeen ugu cadcad waxaa ka mid a altaqdiyatu aljayida, yani quudasho fiican amba quudin fiican oo markaasi la sameeyo oo qofku uu qaato ayaa wasaa'ishiisa ugu fiicfiican ka mid a, yani qofku inuu helo cunto isu dheeli tiran oo fiican. Lidaalika, sidaa daraaddeed, badalat, waxay bixiyeen dowladahaasi, majhuudaatin, dadaallo ayay bixiyeen, litaxsiin, si loo wanaajiyo, mustawa takdiya, heerka quudashada, yani heerka, yani waxa weeyaan cunto fiican oo in la markaasi la qaato oo bayna tabaqaati alfaqiira, yani mustawa takdiya in la sameeyo heer quudin oo la quudiyo bayna tabaqaat alfaqiira, dabaqadaha markaasi faqriga ku nool, in markaasi quudin fiican oo cunto fiican oo isu dheeli tiran in markaasi la siiyo ay dowladahaasi dadaalo fara badan ay ku bixiyeen. Wadaa'if acaam, ciwaan hoosaadkaa yar waxaynu ku qaadan doonaa, baynu ku eegi doonaa bal shaqooyinka ay cuntooyinku ay markaasi ay qabtaan. Yumkin, waxaa suurtagal ah, alqowlu, hadalka ah, biana jisma alinsaan, In jirhka qofka bini aadamkaahi inuu ku jiro fii camalin mustamir, shaqo joogtaa. Yacni jirhka bini aadamkaahi wakhti kasta wuxuu ku jiraa oo uu qabanaya shaqo joogta ah, ha muuqato amba ha qarsoonaato. Faina bacda ajzaa'ihi daakhiliya, qaar ka mida qaybaha yacni daakhiliga ee qarsoon ee jidhku, laa taqifu, kama istaagto, can ilcamali, shaqada, laxdatan waaxida, ilbiriqsi keliya kama istaagto shaqada. Falqalbu, qalbiga, darabaatuhu, garaaciisa uu garaacayo ee isgaraacayo sanqarhaya, mustamiratun, waa joogto. Wari'ataani, labada sanbabna waxay ku jiraan fii xarakatin daa'ima, dhaqdhaqaaq iyo xarako joogto ah. Wadamu, dhiiguna, yajri, wuxuu ka soo qulqulaya oo ka imanayaa, min alqalbi, qalbiga ayuu ka imanayaa, isagoo imanaya ilaa kulli isagoo tegaya ilaa kulli cudwin, xubin kasta oo jidhka ka mid a, wa ilaa khaliyatin, iyo unug kasta oo ka mida, min aljismi, jidhka. Dhiiguna qalbiga, yani qalbiga waxaa looga jeedaa wadnaha ayaa looga jeedaa, isagoo wadnaha ka imanaya oo tegaya xubin kasta iyo unug kasta oo jidhka bani aadamka ka mida. Wa cindamaa yakuunu almar'u, qofku markuu yahay, yaqdan, mid soo jeeda, yaqdan yani waxa qofku markuu soo jeedo ee aanu hurdin. Wa cindamaa yakuunu almar'u, qofku markuu yahay, yaqdan, mid soo jeeda, yu'addii, wuxuu gudanayaa, jismuhu, jirhkiisu wuxuu gudanayaa, bacda alacmaali alukhraa, camallo iyo shaqooyin kale ayuu gudanayaa, kalxarakati, sida dhaqdhaqaaq, inuu jirku dhaqdhaqaaq sameeyo, walmashyi, inuu socdo, watafkiir, iyo inuu fikiro, walqiyaam, iyo inuu qabto, bilwaajibaat, waajibaad. Yani qofku markuu soo jeedo jirhkiisu wuu shaqaynayaa, acmaal kale ayuu qabanayaa. Maxaa acmaasha ka mid ah? Xarako inuu sameeyo, dhaqdhaqaaq, mashi inuu sameeyo, socod, tafkiir, yani inuu fikiro oo xaggii maskaxda uu ka fikiro, alqiyaam bilwaajibaat, inuu waajibaad markaasi uu qabto. Wa macluum, waxaa la og yahay, ana jamiica hadihi alacmaal aljismiya walfikriya, dhammaan shaqooyinkan jir ahaaneed amba fikir ahaaneed ee jidhka bini aadamku uu qabanaya, tastahliku, inay isticmaalayso, miqdaaran min adaaqa, yani qadar ka mida, yani waxa weeyaan tamar. Yani jirhku wuxuu isticmaalaya, yani waxa weeyaan qadar tamara amba awood ayuu isticmaalaya amba energy. Waalghadaa'u, haddaba cuntadu, alladii kaasoo yatanaawaluhu lmar'u, qofku uu qaadanayaa, huwa almasdaru alwaxiid, waa masdarka koowaad ee lihadihi daaqa ay leedahay enerjigan amba tamartan. Jirhkani tamartan uu baahan yahay, masdarka koowaad ee uu jirhku tamarta uu ka helayaa waxa weeyaan alghadaa alladii yatanaawaluhu almar'u, waa dhuuniga amba cuntada uu qaadanayo qofku. Wakadalika, sidaasoo kale, yaquumu, wuxuu qabanayaa, juz-un, qeyb ka mida, min hadihi daaqa, tamartan jirhka bani aadamka isticmaalaya oo isticmaalayo, qeyb ka mida waxay qabanaysaa bitawliid, inay dhaliso, bitawliid, inay dhaliso alxaraarati allaazima, xaraaradda iyo heerkulka jirhka laazimka u ah, lixifdi, si loo ilaaliyo, darajati xaraarati aljismi, derajada heerkulka jirhka si loo ilaaliyo ayaa qeyb ka mida tamarta jirhka uu isticmaalaya waxay dhalisaa xaraaradda laazimka ee loo baahan yahay. Fa min almacluum, waxaa la og yahay, ana darajata xaraarati alinsaan, in heerkulka qofka bani aadamka ee alcaadiyati, caadiga, heerkulka qofka bani aadamka ee caadiga ahi, hiya, waxa weeyaan 37, 37 daraja mi'awiya, 37%. Yani heerkulka caadiga ee qofka jirhkiisa marka la eego waa 37. Wa tadallu, waxay ahaataa, haadihi daraja, derajadan heerkulkan yani 37-ka ahi waxay ahaataa, haabitatun, mid sugan, mahma tagayarat adhuruuf aljawiya, si kasta oo ay isu bedelaan duruufta jawiga. Ya mahma tagayarat adhuruuf aljawiya, si kasta isu bedesho duruufta jawiga ahi, yani heerkulkani mid sugan oo aan isbedbedelin ayuu ahaadaa. Haddii isbedesho maxaa dhaca? Faida irtafacat, haddii kor u kacdo, haadihi daraja, derajadan 37-ka ahi haddii kor u kacdo, aw habatat, amba ay hoos u dhacdo, famacna dalika, arrinkaa macnihiisu waxa weeyaan, annahu xadatha lilinsaan, inuu qofkii insaanka amba bani aadamka uu ku soo kordhay shay-un ma, inay wax ku soo kordheen. Yani heerkulka 37-kaahi haddii uu kor u kaco oo 39, 40, yani hadduu kor u kaco ambaba uu hoos u dhaco oo 36 iyo 35 uu hoos ugu dego, taa macnaheedu waxa weeyaan jirhkii bani aadamka waxbaa ku soo kordhay, markaasi caadi ma aha ayay markaasi ay tahay. Marka daaqada iyo enerjiga iyo tamarta qayb ka mida waxay qabataa inay markaasi dhaliso oo ay markaasi keento Heerkulka jidhka bani aadamkaahi uu u baahan yahay. Anwaacu acaam, halkaa waxaan nidhi anwaac aطacaam. Marka halkaasi qoyn maaha, waa khalad madbiciya, buuggana waad ka eegeysaan. Waa anwaac, cayn weeyaan, qoyn maaha. Anwaacu acaam, noocyada cuntada. Hunaaka waxaa jira khamsu mawaadin ghadaa'iya, yacni shan cunto, shan waxyaabood oo cunto ah, bilidaafati oo weliba lagu sii daray ilalmaa'i, biyo. Marka biyina ay sii dheer yihiin cuntadaa dee, yani jirka baniadamka cuntana u baahan yahay, biyana wuu u baahan yahay. Marka waxaa jira shan cunto oo ay sii dheer yihiin biyihii, oo yajibu ay waajib tahay an tatawafara fii tacaami alinsaan, in markaasi laga helo cuntada qofka bani aadamka uu quudanayo, in shantaa cunto laga helo waa waajib. Yani qofku cunto kastuu cunayo, yani shantaa nooc waa inuu mid kasta wax kaga jiraa, likay yaxsula minhu, si uu cuntada uga helo, calaa jamiici alcanaasir allaazima, dhammaan waxyaabihii waajibka ah. Allaazima bimacnaa alwaajib. Likay yaxsula, si uu uga helo, minhu cuntada, calaa jamiici alcanaasir allaazima, dhammaan waxyaabihii waajibka ahaa, linumuwi ljismi, si uu jidhku u kobco. Yani waa waajib qofkaasi inuu shantaa cunto mid kasta uu wax ka qaato si uu u helo, yani waxa weeyaan uu jidhka uga helo dhammaan waxyaabihii uu u baahnaa si uu jidhku u koro, linumuwi ljismi, si uu jidhku u kobco, wa ta'diyatihi, oo uu u qabto, lilacmaali aljasadiyati walfikriya, shaqooyinkii jidhka iyo kuwii fikirka uu ka qabanayay, maskaxdii oo kale. Si uu jidhkii u qabto waa inuu cuntooyinka mid kasta uu wax ka helaa. Sidoo kale uu jidhku u qabto wa jamiica wadaa'if alxayaa, dhammaan shaqooyinka nolosha. Haddaba shantaa cunto maxay kala yihiin? Wa hadihi almawaad, waxyaabahan amba cuntooyinkan, alkhamsatu, shanta, hiya waxa weeyaan: kow, almawaad asokoriya wanashawiya, waa cuntooyinka sonkorta leh, yani waxa weye glucosta waxa la yidhaahdo. Almawaad asokoriya wanashawiya, yani cuntooyinka sonkorta iyo markaasi duxda leh. Wa tuujadu, waxaa laga helaa cuntooyinkaas, halkee laga helaa haddaba? Wa tuujadu, waxaa laga helaa, fi alcasali waalkhubzi, malabka iyo khubsta iyo rootiga ayaa markaasi laga helaa. Marka qofku waa inuu isticmaalo malabkii, waa inuu ka warhayo isticmaalo khubskii, waa inuu isticmaalo si uu markaasi jirhkiisa u helo, yani waxa weeyaan duxdii iyo sonkortiisa uu helo. Laba, almawaad albrotoniya, waa cuntooyinka borotiinka leh. Wa tuujadu, waxaa laga helaa cuntooyinka brotiinka leh, fi jamiici anwaaci luxuum, dhammaan noocyada hilibka, hilibka noocyadiisa kala duwan, iyo wal asmaak, dhammaan noocyada kalluunka, iyo walbaydi, beedka, iyo waljubni, subaga, iyo walbuduuri, midhihii. Yani midhaha waxaa looga jeedaa geleydii oo kale, waxyaabahaasoo kale looga jeedaa, digirtii oo kale ayaa looga jeedaa. Marka qofka jirhkiisa si uu borotiin u helo waa inuu hilibkiina wax ka isticmaalo, kalluunkii wax ka isticmaalo, beedkii oo kale, subagii oo kale, midhihii oo kale. Saddex, almawaad adduhaniya, waa yani cuntooyinka dufanka leh. Wa tuujadu, waxaa laga helaa cuntooyinka dufanka lena, fi samni, subagii, washaxmi, baruurti, wa zuyuuti nabaatiya, iyo zaliidaha dhirta laga sameeyo. Zayut, zuyuut wa jamcu zayt, yani waxa weeyaan waa zuyuut, waxa weeyaan saliidaha laga sameeyo dhirta markaasi nabaadka ee dhulka ka soo baxda. Afar, alamlaaxu almacdaniya, yani waxa weeyaan waa cuntada ay ku jirto milixda iyo macdantu. Wa tuujadu, waxaa laga helaa cuntooyinka ay milixda iyo macdantaasi ay ku jirtan, waxaa laga helaa fii kathiirin, in fara badan oo ka mida, fii kathiirin min alagdiya, waxyaabo fara badan oo ka mida waxyaabaha la quuto, kaluxuumi, sida hilibkii, walxubuubi, midhihii, walbaquuli, iyo baquulkii. Isaguna waa qayb ka mida baquulku, waa qayb ka mida markaasi khudaarta amba midhaha isagoo la quuto laftiisu, walfawaakih, iyo khudaartii. Shan, alfitaminaat, waxaa ka mid ah cuntooyinka fitaminka, fitaminiska leh, fitaminada. Tuujadu, waxaa laga helaa, fii kathiirin, in fara badan oo ka mid ah, min alaqdiyati, waxyaabaha la quuto ee ataazijati bisil, waxyaabaha la quuto ee bisil ayaa laga helaa fitaminada, mithlu, sida allaban, caanaha, iyo wa furuucihi, farciisa, caanaha iyo faracyadiisa ayaa markaasi laga helaa fitaminada. Marka caanaha iyo dee waxaa jirta caana marna sidooda loo isticmaalaa, marna waxyaabo kalaa laga sii samayn karaa. Marka haddii iminka buskul caano laga sameeyo, buskulkaasi wuxuu ka samaysan yahay caano, marka farac wuxuu u yahay caanihii caadiga ahaa. Marka fitaminada waa meelaha laga helo.
Walbuduuri, midhaha ayaa iyakuna laga helaa, sidaan hore soo aragnay. Walbeydi, beedka ayaa laga helaa. Walkhudrawaat, khudaarta ayaa iyaduna laga helaa. Wa kulu hadihi almawaad alasaasiya, dhammaan mawaadkan amba cuntooyinkan asaasiga ah amba waxyaabahan, wa kulu hadihi almawaad alasaasiya, dhammaan waxyaabahan asaasiga u ah litagdiyati, yani waxyaabaha la quuto, tuujadu waxaa laga helaa fi anwaacin kathiiratin, waxyaabo fara badan amba noocyo fara badan oo ka mid a min alma'kuulaat, waxyaabaha la cuno, waalmashruubaat, iyo waxyaabaha la cabo. Halkaana laba wow ayaa ku jira, wow ayaa ku zaa'ida. Dhammaan noocyada la cuno, waxyaabaha la cuno iyo waxyaabaha la cabo ayaa cuntooyinkan laga helaa. Wayajibu waxaa waajiba an yaxsula, inuu helo, aljismu, jirhku inuu helo, calaa kuli farcin minhaa. Halkaana mina ayaa inoo qoran, sida saxda ee buugga inoogu qoran waa minhaa. Marka wayajib waxaa waajiba an yaxsula aljismu, jirhku inuu helo, calaa kuli farcin minhaa, yani cuntooyinka farac kasta amba qeyb kastoo ka mid ah inuu waxuu ka helo. Wa cala alinsaani, qofka insaanka ah amba bani aadamka waxaa ku waajiba an yuraaci, inuu ilaaliyo, tanwiic, kala bedbedelidda amba bedbedelidda, an asnaafi alacima, yani inuu bedbedelo noocyada cuntada, allatii yaciishu calayha, taasoo ku noolaanayo inuu markaa uu bedbedelo. Macaani lmufradaat: tagayara, tugiiru waxaa looga jeeda tuhaajim, way soo weerartay. Taftiku waxaa looga jeedaa tahliku, way halaagtay amba dhibaata ay u geysatay. Khaliyatun waxaa looga jeedaa alwuxdat alasaasiya liljismi, waa unuga asaasiga u ah jirhka amba unuga ugu yar ee jirhka ayaa la yidhaahdaa. Alwiqaaya waxaa looga jeedaa alximaaya, iska ilaalin amba ka hortegid. Ta'diyatuhu waxaa looga jeedaa qiyaamuhu, yani gudashadiisa amba qabashadiisa, inuu jirhkii wax qabto. Abraz waxaa looga jeedaa adhar, ugu markaasi ugu muuqda. Wa awdax, halkaas za'daasina waa wow iyaduna la soco, wa awdax ayaa looga jeedaa, caynka laftiisa waa xa. Abraz waxaa looga jeedaa adhar wa awdax, yani waxa weeyaan wuu ugu cadcad amba ugu muuqda. Ragiba fiihi waxaa looga jeedaa araadahu, wuu doonay, wa axabahu, wuu jeclaaday. Yatanaawaluhu waxaa looga jeedaa ya'kuluhu, wuu cunayaa oo wuu qaadanaya. Yaktasir waxaa looga jeedaa yaktafi, wuu ku koobsaday amba wuu ku gaabsaday. Ragiba binafsihi can shayin waxaa looga jeedaa tarafaca canhu, wuu iskala sarreeyey amba wuu iskala hanweynaaday. Albuquul waa nabaatun cushbiya, waa nabaat yani waxa weeyaan dhulka ka soo baxa, yatagadaa bihi alinsaan, uu markaasi uu qooto insaanku. Alawbi'atu waxaa looga jeedaa waa jamcu lwabaa, wa hiya alamraad, waa xanuunada. Almasaalik alhawaa'iya waa alfataxaat, alfataxaat waa meelaha furan, afkii iyo sankii oo kale, allatii taasoo yamuru minha alhawaau fi ljismi, oo ay hawadu jidhka usoo marto. Adibu alwiqaa'i waxaa looga jeedaa adibu waa waxa weye dawo, daaweynta, alladii amba dawada, alladii kaasoo yaxmii, ilaaliya, alamraada, yani qofka xanuunada ka ilaaliya. Wa cagsuhu waxaa taa kasoo horjeeda adib alcilaaji, yani dibka amba dawada loo yaqaano alcilaaji. Marka dibna waxa weyan dib alwiqaayo, xanuunku intaanu kusoo gaadhin aad ka hor tagto. Dibna waxaa la yidhaha adib alcilaaji, amba dawada markuu xanuunku yimaado in la iska daweeyo. Talawuthu طacaam waxaa looga jeedaa tacaruduhu, inay cuntadii u bandhigato, liljaraathiim addaara, yani jeermisyada wax dhibaateeya. Dhawilyasaar waxaa looga jeedaa asxaabu tharwati walghina, dadka hodanka iyo qaninimada u saaxiibkaa. Tubadil waxaa looga jeedaa tuqadim, waxay bixinaysaa. Asibaat alcamiiq waxaa looga jeedaa annowm almustaqriq, waa hurdada aadka markaasi u badan. Tastahlik waxaa looga jeedaa ta'khud, waxay qaadanaysaa. Raqiba ilayhi waxaa looga jeedaa axaba wa dalaba, wuu dalbaday oo wuu jeclaaday. Raqiba shay waxaa looga jeedaa tarakahu, wuu ka tegey. Laa yanbaqi waxaa looga jeedaa laa yaliiqu, ma habboona. Altaazijatu waxaa looga jeedaa hiya alatii, waa cuntooyinka, tu'kal, la cuno, duuna tahyin, iyadoo markaasi aan la karin. Ajib camaa yaati. Ma anwaacu طacaam wa ayna yuujadu kula nawcin? Noocyada cuntada waa maxay? Meelahe laga helaa nooc kasta? Hunaaka khamsu canaasir, waxaa jira noocyo asaasiyatun, yani shan nooc oo asaasiya oo yajib ay waajib tahay an tatawafara, in laga helo, fi tacaami alinsaan, Cuntada qofka biniadamka likay yaxsula, si uu helo, cala alcanaasir allaazima, waxyaabaha laazimka, linamuwi ljismi, si uu jirku markaasi u kobco. Famaa hiya, maxay yihiin? Ma aladii yajib cala alinsaan an yaxrusa calayhi cinda tanaawul alghadaa? Maxay tahay waxa qofka bini aadamka ku waajibkaa si uu ilaaliyo, si markaasi ugu dadaalo markuu cuntada uu qaadanayo? Hal tanawucu طacaam mas'alatu sacba? Kala gediska cuntada la kala gedgediyaya ma arrin adagba? Callil lidalika, arrinkaa bal sababee. Ma daliil, maxaa u daliila, cala ana taqdiyata, in markaasi dhuuniga, yani cuntada la qaadanaya, laha atharun qawiyin, in raad xoog badan ay ku leedahay, fi lwiqaayati min alamraad, in markaasi ay ku leedahay iska ilaalinta amba ka hortaga xanuunada. Ma alfarqu bayna alwiqaayati walcilaaj? Maxaa u dhexeeya yani ka hortaga xanuunka laga hortago iyo marka dambe la iska daweeyo? Cafwan, marka halkaas waa number 6 iyo 7 iyo 8 ayuu noqonaya. Numberka ku xiga, ana daaqata alatii yuliduha alghadaa, tamarta uu dhaliyo, yani cuntadu ay dhalisaa, laa tansarifu jamiican, dhammaan yani ma tagto oo ma isticmaalo, ilaa adaa'i alacmaal, shaqooyinka jirku gudanayo looma isticmaalo. Fa kayfa min albaaqi, baaqiga soo hadha haddaa sidee la yidhaahdaa? Fii ayi nawcin min aladcima, noocee ka mida cuntooyinka ayaa tuujadu laga hela almawaad albrotoniya, waxyaabaha brotiinka laga helo, walmawaad adduhaniya bikathra? Yani cuntooyinka la quuto brotiinka iyo kuwa dufanka ah, kee cuntooyinkee ayay ku kala badan yihiin? Brotiinka iyo dufanka adduhaniya kee meelahee ayay markaasi ay ku badan yihiin? Halkaasi inagu joogaysaa insha Allahu tacaala. Waa anigoo Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale ah. Intan xiisadan xiisad lamida aynu markaasi aynu ku kulmi doonno insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,